Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha ayaa magaalada Caabudwaaq tababar uga furay shaqaalaha ku meel gaarka ah ee diiwaangelinta dadweynaha. Munaasabadda daahfurka tababarkan ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan Galmudug, maamulka degmada iyo xubno ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Tababarkan oo soconaya muddo dhowr cisho ah ayaa shaqaalaha lagu barayaa hababka kala duwan ee diiwaangelinta iyo siday shaqaalaha bulshada ula macaamili lahaayeen. Ugu horreyn, munaasabadda furitaanka waxaa ka hadlay xoghayaha dowladda hoose ee degmada Caabudwaaq, Nadiir Cabdikariin Salaad, isagoona ka hadlay mas'uuliyadda saaran shaqaalaha.
Runtii waddo dheer oo dheer oo dheer oo culayskeeda wadataa la soo maray, laakiin ugu dambeyn waxaynu joognaa qul jaa alxaqu wazaaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Waan ku faraxsannahay runtii inaynu dhammaanteen ka shaqaynayno mustaqbalka quruxda badan ee ummadda Soomaaliyeed la rabo in loo raro, taasoo ah in laga gudbo doorashadii luuqa, doorashadii dadbanayd oo dad badan oo aan xaq u lahayn runtii ay ku soo caanamaaleen. Waxaan rabnaa maanta kadib, hadduu Ilaahay yidhahdo, inay iska dhammaan doonto luuq qof lagu doorto, luuq qof dee dad dhowr qofoo lala shirshiro.
Mahadsanay oo ka socda guddiga doorashooyinka ayaa ka hadlay tababarkan iyo wakhtiga uu soconayo.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin runtii fursad weyn u ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaaladan Caabudwaaq. Waxaana soo gaartay xaq dastuuri ah oo muddo naga maqnayd, oo runtii aan naawalaynay maalin maalmaha ka mid ah in gacanta ummadda Soomaaliyeed kusoo laabato, taasoo maanta soo gaartay magaalada Caabudwaaq. Dhalinyaro, rag iyo dumarba, waxaa la idiin soo xulay inaad ka mid noqotaan tobanaanka kun ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya diiwaangelinta dadweynaha ee ka dhacaya waddanka oo dhan. Gaar ahaan idinka waxaa laidiin soo xulay inaad noqotaan muwaadiniin Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed, rag iyo dumarba leh, inay ka qayb qaataan diiwaangelinta magaalada Caabudwaaq.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka biyaha Cusaame iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Galmudug Keyse ayaa la dardaarmay shaqaalaha tababarkan uu u furmay.
Keliya waa shaqadiina hadda wixii ka dambeeya waxaa rabaa inaad bilaabataan hadda kadibna aad maaragtay dadka aad diiwaan gelisaan. Diiwaangelintu laba arrimoodba way keenaysaa. Keliya dadkan ku waashay doorashooyin iyo waxbaa lagu bahal keenaya keliya ma ahane, magaalada inta deganna waa lagu ogaanaya. Markii magaalada la ogaado, qolooyinka deeqbixiyaasha ah waxaa u fududaanaysa dadka deegaanka degan waxa ay leeyihiin, maadaama awal dad badan ay sheegan jireen in waxaysan maaragtay lahaayeen aan loo keeni jirin. Markaas hadda wixii ka dambeeya waxaad moodaa in si toosa ay waxooda u heli doonaan. Waxaan kaloo rabaa marka dadka inaan u sheego doorashooyinka u baahan in kuraas Caabudwaaq laga leeyahay Dhuusamareeb lagu doorto waxaa ka qiimo badan in Caabudwaaq la keeno. Dadka u ololeynaya marka in doorashadii dadbaneed lagu noqdo oo ah kursiga in Dhuusamareeb la geeyo, waxaan u sheegayaa waxa oga qiimo badan in dadkiisa waxa uu ka yahay qofka uu ogaado inay jecel yihiin iyo inaysan rabin. Wuxuuna ku ogaan karaa marka dadka gudahooda uu joogo.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta oo 6dii Sebteembar ah 2025 in si nabadgelya oo qurux badan ay noogu suurto gashay inaan ka daah furno ololihii diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ee doorashooyinka qaranka. Waxaan ka gudbaynaa oon maanta aasaynaa doorasho dadban baan aasaynaa. Waxaan aasaynaa foolxumadii iyo tacadigii doorasho dadbani ay lahayd. Wax dambe oo aan si aan ahayn sidaan maanta rabna aan u doorannaa ha noo ahaato dhaqankanaga, nabadoonnadayada iyo howlaha la xiriiraahay ha noo noqoto wax dadban waxaan ku dooranno. Hadday arrintu arrin siyaasadeed noqoto oo masiiri ah, wax badan baad sugayseena. Waxaa la rabaa dadweynaha codkooda iyo gacantoodu inay ku soo doortaan qofkii iyaga mateli lahaa. Dunidu way ka tagtay. Soomaaliya oo hadda federaal ah yaa maamuladii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka qaarkood ay ka tageen.
Qays Bashiir Cismaan, warbaahinta qaranka, degmada Caabudwaaq.